Bismillaah, isu soo noqod wanaagsan. Barnaamijka qaybtiisa labaad baan bilaabaynaa insha Allah. Qaybtan waa qaybtii waraysiyada. Marka kusoo dhawaada. Imanka waxaan bilaabayaa qaybtii waraysiga ayaan bilaabayaa. Dhammaantiina soo wada dhawaada, inoona wada sheergareeya. Waxaan sidoo kale aan caawa soo qaban doonaa qof kasta oo hambalyada 18 May diraya, laakiin ma jiro qof Soomaali u dhashay oo koonfur ka soo jeeda lama helayo oo ku hambaliyeeya, because what the people, the qadaad weyn, she's waa animal. Horaan idinku sheegay, she's animal. Way yar tahay in la helo. Weli horta waxaan idin weydiinayaa dadka reer Somaliland, waxaynu aragnaa qof Somaliland u dhashay oo calanka Soomaaliya qaatay isagu oo meelaha kaga hadla Soomaaliya oo Soomaaliya sheega oo Soomaaliya ka hadla. Weli maad aragtay qof reer Soomaaliya ah oo Somaliland difaacaya? Weli maad aragtay? Yah, weli maad aragteen? Ma jirto. Waa in qurba joogta lasu arrinta qurba joogta anaa imika ka howlgelaya, anaa ka howlgelaya, anaana bedelaya dhammaan safiirada fadhiidka ah, anaa bedelaya. Waayo anigu waxaan ahay wasiir shaqeeyaan ah, no more wasiir fadhiida. Ma garateen? Dhammaan wasiirada fadhiidka oo dhan waan wada bedelaya. Safiirada Soomaaliyana lacagta ka qaata, Somalilandna lacagta ka qaata, sida Ayaan Cashuur oo kale waan bedelaya iyagana. Loo waxa weeye looma baahna, looma baahna mar dambe, looma baahna in la daawado qof qarankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa dhibaateynaya. Lama rabo, lamana aqbalayo. Waxa weeye maanta qof kastoo reer Somaliland waa inaad dagaal u diyaar garowda, waa kugu waajib dagaalku. Waa inaad calankan bluuga ah aada la dagaalantaa, waa inaad calanka Israa'iil qaadataa. Ma fahantay? Waa inaad ka hor timaadaa wax kastoo ay Soomaalidu sheegto, waa inaad lidi ku noqotaa. Haddii lagu hadaa Soomaaliya barwaaqa ka dhacday, waa inaad tirahdaa abaar baa ka dhacday. Haddii la yidhahdaa Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay, waa inaad tirahdaa genocide baa ka dhacay, dowlada kama dhalanin. Waa in haddii la yidhahdo Soomaaliya waxa weeyaan webi baa ku butaacay, waa inaad tirahdaa webi kuma butaacine, baddi baa gudhay. Annagaa idiin sheegayna. Waa inaad barataan activista, waa inaad noqotaan. Waa in marka la madaxweynihii Soomaaliya tallaabo hore u qaaday, waa inaad tirahdaan muu qaadine, madaxweynihii Somaliland baa Ruwanda madaxweynaheedii la hadlay, oo dabeetana madaxweynihii Ruwanda iyo madaxweynihii Somaliland baa wada hadlay, oo dhoolatus military baa la samaynaya oo ciidanka Somaliland iyo ciidankii Ruwanda. Marka lagu dhahdo madaxweynihii Soomaaliya China ka degay, waa inaad tiraa madaxweynihii Soomaaliya baa Benjamin Netanyahu la hadlay, oo iminka Somaliland waxaa imanaya 20 diyaaradood oo Israa'iil leedahay, oo dabeetana diyaaradaha Somaliland loo samaynaya. Waa inaad tiraahdo, waa inaad ka hor timaado waxay qadaadweyntu sheegto, waa inaad diiddo, waa inaad beeniso. Waa in marka lagu dhahdo waxa weeyaan maanta Soomaaliya hub baa loo keenayaayo, dowlad baa hub siisay, waa inaad Qaramada Midoobay warqad u qortaa, waa inaad adiguna dalbataa, waa inaad Ruushka la hadashaa, waa inaad Eeraan la hadashaa, waa inaad Eeraan tirahdaa kaalaya, waa inaad Imaaraadka laftiisa tirahdaa keena hubka iyo lacagta. Maxaa idinka qaldan? Waxa weeye dunidu waa sidan weeye maanta, adna waa inaad sidan u socotaa. Haddaanad sidaa isugu dhufanin oo aanad bahasha sare geynin, socon maysid. Calanka Israa'iil iyo calanka Etoobiya waxa weeye waa calaamadaydii weeye. Anuu calan Soomaaliya ma aqaano. Marka lagu idhahdo madaxweynihii Soomaaliya doorasha la qabanaya, waa inaad tahay doorashada la qabanaya xagay tahay? Dadkii Soomaaliyeed oo isdilay, Habar Gidir oo Abgaal baabiiyey, Habar Gidir oo Mareexaan laysay, Mareexaan oo Habar Gidir weerar kusoo qaaday, Ogaadeenoo Abgaal dagaal ku qaaday. Waa inaad waxa weeye waa inaad xaqiiqada dhiibtaa, ila waxa ka socda weeyaan hoog iyo halaaga Soomaaliya ka socda waa inaad banaanka keentaa. Marka laga Soomaaliya la caawinayaayo adduunka dawarsigii, jawaankii dawarsiga ay soo qaataan, waa inaad mudaharaad kala hor timaada. Adna waa inaad tirahdaa annanaha naloo qabto, Ila jawaankii dawarsiga soo qaateen maaha. Annagu ma nihin Soomaaliya, Somaliland baana la yidhahdaa. Magaca ayaga diidnay, in wax lagu siiyo diidnay. Waa inaad no, no, down Soomaaliya, waa inaad tiraa down, down, down Soomaaliya, down, down, down Farmaajo, down, down, down Khayr, waa inaad tiraahdaa. War ma fahanti? Waa in maskaxdaadu ay noqoto maskax wanaagsan oo shaqaynaysa. Waa in caqligaagu noocaa noqdaa. Haddii laakiin adigu isku maqan lagu maqaya ha noqon. Habar Jeclaa tahay, jeegaan baa tahay, dhibaatada imankana haysataa waa layla soo hadla. Amiirow, sawtan Habar Yoonis idinku kacday. Waar Habar Yoonis waa ayo? Habar Yoonis waa ayo? Walaahi Garxajis imanka dhulkeeda ka waar ha naga qaadan. Adiga maxaa kaa galay? Garxajis ma qadaad weyn ba? Miyaana niman isaaqa ahayn? Maxaa hortayda ka xun? Waxaa kugu daran qadaad weyn Garxajis kugu baratay. Innagaa hadday isu keennay, innagaa dhibaatada isu keennay, waayo waxaynu nahay isku maqan lagu maqan yahay baynu nahay dhammaanteen. Waanu innaguna waanu isku maqan nahay. Kan waa Habar Yoonis, kan waa Fulwan, kan waa Ficiis, kan waa Fucuus, kan waa sidan, kan waa kan, kan waa kan. Innagaa iskala barnay, adigoo reer hebela, adigoo sidana, adigoo reer hebela, adigoo kana. Innagaa dadkii isbarnay. Qadaadweyn baynu isbarnay. Qadaadweyn baa qabiiladeeni baratay. Calankii Somaliland bay soo qaateen. Qabiilkiibuu kula sheegtay, caybuu kuusoo qoraya. Waaryaa tahay markaa tahay nin Habar Yoonis, waaryaa tahay nin Araba oo yaad ka tahay? Maxaa kaa galay? Habar Yoonis yaad ka tahay, maxaa kaa galay? Do you see maxaa keenay? Waa nacaybka adiga lagu qabo, waa nacaybka adiga lagu qabo wey. Adna waa inaad ka hor timaada waxaa soomaad garan. Waxa weeye madaxweynaha waxaan caawa leeyahay, mudane madaxweyne, Yurub aniga igu sii dah. Ilaahay ballankii anaa meel walba calanka Somaliland ka taagay oo ka lulaya, Soomaaliyana cidhiidhi gelinaya, kaadideedana ka. Waxaan ahay wasiirkii shilinku reebay baan ahay. Madaxweyne, bal adigu shilinka ii dhib. Faransiisku wuxuu ku maahmaahaa, marka wax lagu dhibaad wax garataa. Dadkan anaa garanaya Somaliland, bal wax ii dhib. Ilaahay ballankii dunida yaabi lahayd, dunida ayaa yaabi lahayd. Somaliland isku duuban, dhalinyaro isku duuban, waxa weeye hooyo iyo inan isku duuban anaa keeni lahay. Keligeena keeni maayo. Dhalinyarada Somaliland oo dhan baan kicinaya anugu, dhalinyaradoo dhan baan isu keenaya. Caawa haddaan idhahdo dhalinyarada Somaliland meel heblaayaha isugu timaado, oo aan hayo hoolkii aan ku kareynayey, oo aan hayo qarashkii aan fanaaniinta ugu soo casuumayay, ila de markaan meel isugu keeno aan u warramo ee aan wax isla qaadano, waa inay ciyaaraan iyaguna. Soomaad garanin? Tii baa meesha ka maqan. Anigu waxaan ahay wasiirkii shilinku reebay baan ahay, wasiirkii shilinku reebay. Ma meel mama dhaqaaqi karo because de waxba mama hayate. Soomaad garan? Inaan markaa af idinku hiiliyo oo aan halkaa ka dagaalamo, oo aan halkaa nuclearka dabada qadaadweynta kaga hayo, oo aan halkaa nigisaanta ka saaro qadaadweynta, oo ay qadaadweyn nasan weydo, dee waa waajibkayga. Waayo 2 sannadood baan ismaal gelinayay, hadday dhoof tahay, hadday meel walba tahay, dee ma sii socon karayo. Soomaad garan? Iminkana Ilaahay baa na abuurtay, shil jeebku wuu yara wuu cuslaaday iminka. Soomaad fahmi? Iminka bisha June gebigeedaba 18 May baan ka dhigi lahaa. 26-ka June Yurub oo dhan baan shidi lahaa. Fanaanada qaaligaa Raxma Roose, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Markaa mudane madaxweyne, adigu daalacan baad dhalatay, aniguna daalacan baan dhashay. Anigu iminka videoga yaraan duuba meel walba u galaa, mid la yidhahdo Injineer Amiir oo balaaye ah oo inkaara ku dhacday. Dabeetna nin baa xalay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "War yaa ahay? Asalaamu calaykum." Calaykum. War walal, waan tukanaya, isug mas-uul. War heedhe, habeen iyo maalin baanu ku habaarnaaye, show waxa habaarkaygu kuugu dhici waaye ehlu salaad baa tahay, buu igu yidhi. Wallaahi inaanu er kale igu odhan. Dabeetana, oo maxaad igu habaartaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, inaadeer kelmadaadu wayna dishaa, wayna dhaawacdaa, buu yidhi. Haddii aanu nahay dadka reer koonfurka ana, dhammaantayo waanu ku habaarnaa, laakiin waxaa habaarka kuugu dhici waayey show salaad sax baanu salaad kuma daro. Walla iga tag, intaan ku badbaadaaba waa inta, waayo waan xanuunsanaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ugaasayska waran.
War waa nabada, bal waran.
Waxa Muusena waa bisaaradniyo inaan ahay lacagtan Muuse uu ku dhegan yahay, wuxuu dadka u qaybiyo. Baashan uu handaraabay.
Madaxweynaha qaranka Ilaahay raalliha ka ahaadee, adigu qarankaaga ma lacag baad ka doonaysaa mise ficil baad qarankaaga gelinaysaa? Maxaa jeebkaaga adigu u gelin weyda qarankaaga?
Dee ma inaad labaduba eeg, horta dee qarannimadu iyadu adduun ma baahna, laakiin Muuse inuu dadka wax u dhiibo weeyaan oo bahashan uu ku dhegan yahay inuu wax ku dhaqaajiyo. Bahashan ayuu aasaya horta.
May waa la kelmad Soomaaliyeed baa tahay, waa la doogayay, waa la doogayay, aan la dacaro. Way iska imanaysaa.
Waniyo Dowladii Waniyo waxaana mucaaridnima iyo waxaan oo dhan waxa weeye Muuse lacagtii buu handaraabay, dadka wax u dhiiban iyo odayaasha macal wax u dhiibo.
Wax walba. Lacagtii anaa soo qaadaye.
Dadkii Odayaashii
Mucaaradadu ma dhammaanaysaa lacagtii imanka? Wadahadal baa noo socdo. Lacagtaa markaan imanka soo qaado, safiiraan magacaabayaayo, dad aqoon la'o, dhalinyaro activista baan magacaabayaayo, ummadaba waan simayaayo. Xitaa imanka safiirka Ingiriiska waxaan doonaya inaan Habar Yoonis ka dhigo, oo aan waxa weeye safiir karti leh oo beesha Garxajisa inaan keeno, afkeeda kala haysan weyday, oo aan Jarmalka u magacaabo nin Araba, oo aan bal horta jeegaanta la sheegaya inaan bur la dhacaan anigu doonaya. Markaa ma kula tahay inaynu hore u dhaqaaqayno?
May sheegaanta waxaan Haa wallahi anigu niyo waxaan doonaya aniyo Muuse malaa waa dhagaxee, maxaa ma maqlee inuu meeshan isku shaandheeyo, reerkoogan lagu meesha lagu xamanayana inuu meesha ka wada saaraba, muddaa Ilaahay kale wax siiyo oo lacagtan uu qufulay iyo waxana uu furo, odayaasha uu siiyo, odayaasha madaxtooyada macala madaxtooyada odayaashu ma galaan.
Taas waan taageersanahay, odayaasha inaan mid la siinin.
Waayo haddaba waaye kuraasidan dadkan ay la qaylayaan iyo waxaan ha isdhaafiyo.
Kuraasyadana xaqooda waa la helaya.
Janalka ciidanka janalka janalka ciidanka janalkan ciidankana ay sheegi
Qurbajoogtana qurbajoogtana haddaan habeen haddaan habeen casuumad idiin samayno oo aan meel isugu kiin keenno, waa laydinka soo matajinayaa. Waxa weeye waa inaad dalkiina wax gelisaan.
Waniyo Muuse Waniyo kolley qaar Muuse kaaga dhowbi meesha way ku jiraan. Muusow, janalkan ciidanka naga bedel oo maxkamadda bedel oo wax kala bedel oo meesha kala bedel oo niyow meeshan kala furfur, meesha iyadaa dhaqaaqi doontee.
Isku shaandhayntii ugu ballaarneyd baa soo socota, wax walibana way hagaagaya.
Naga bedel Oo xaafadiina adaa u madaxweynaha bahasha naga daayo, xaafadda ka soo qaad. Intaasaa lagu haystaa, wax kale dadkan kuguma haystaane.
May halkaa xaafadda ka daa, qaranku madaxweyne Muuse u yahay, xaafad ma yaqaano. Ee hambalyaha ummadda reer Somaliland waa 18 May.
Haya Xaafaddu haya, xaafaddu meesha u yaro badan tahay. Aniga laftigaygu xaafadaan haydee, ila waad ogtahay.
Ha iska badatee, waxa weeye qaranku uu soconayaayo. Berigaanu Habar Jeclada ahaynba qaranka Habar Jeclada u badnayde. Way iska socotay, way iska caadi, nin waliba maalintiisa reerkiisa ha badsado.
Haya hanaga Haya, hanaga yara macaaneeyo, hanaga yara macaaneeyo. Muuse, ku yaro noqo, ku yaro noqo. Meeshana way dhaqaaqaysaa, Ilaahay mooyaane bila cid uma baahnee. Waxaan qadaadweynta iska soo qaylinaysaane waxay tiraysaa yaraa. Hadda xalay tole waxay lahay baasaboorka Soomaaliyana way ku dhoofaano, way ka helaan baasaboorka Soomaaliya. Ma hooyadood baa leh? Ilaa intaynu kala go'ayna waan la leenahay.
Nacam, laakiin calanka waa gubayna qurinka.
Horta Caalamka weyn gubna, laakiin baasaboorka Soomaaliya ilaa intaynu kala go'ayno waynu leenahay baasaboorka Soomaaliya. Ninna uga habidaysan maysid, waad ku xaragoonaysaa, waayo waa xaqaaga, adaa xaq u leh.
Sax. Maya waa Waar waxa markaa dantaada gaadho waa la jarjaraa, waa qurin weeye isaga.
No.
Waa uraya.
Hawadaynu wada leenahay, baasaboorka Soomaaliga baynu wada leenahay ilaa inta aynu kala go'ayno oo waxaan ku idhi ila waa maraboobe.
Maya, hawada Hawada innagaa leh, hawada innagaa leh, hawada inalama leh. Hawada imanka gantaaladii Israa'iil baan tegayaa bisha Juun. Waxaan ka soo qaadayaa lidkii diyaaradaha soo ridayey. Waxaan ka mamnuucayaa diyaaradaani Somaliland amrin inaan soo geli doonin hawadeeda, xitaa dul mari doonin gebigeedaba.
Haye ninka Somaliland rakee lagu yidhaahda baasaboorka Soomaaliya usoo doonataa Garoowe, ma hooyadoodba baasaboorka Soomaaliya iyaga siisay? Miynaan lixdankii inagu miynaan keenin ilaa intaynu kala go'ayno kaa Innagaa is Innagaa iska leh, innagaa iska leh.
Innagaa leh calanka baasaboorka innagaa leh. Tuugta xunxun.
Ina uga ha uga haybadaysanina dhammaantiin inta halkan ku jirto. War aad baan kuu salaamayaa. Aad baan Muusana Muusana fariin iga gaarsii inaad naga macaanee meeshan.
Aad iyo aad. Happy 18 May. Madaxweynaha waan nin inaad been sheegi kar maayo, lama hadlo, laakiin halkaasuma waxu mariya anu.
Niyo maan waa weligaa wax ma kuu dhiibay horta?
May, weligana ma doonan.
Niyo haddaa maxaad ku qaylisaa?
Da qarankan jecelaha iyo dalkayga iyo madaxweynaha.
Qaranku maxaa qaranka maxaa qaranku ma ummadda Ilaahay oo dhan buu ka dhexeeya? Maxaa kaa galay adiga? Dee dhinacaaga ka gub haddii dhinacooda laga gubayo, ka waran caynkaa.
May waa Caruurteedii waa meeshii aan ku raad dhashay, aan ku raad qaaday, waa meesha ubadku igu dhashay, waa meesha maanta hooyada iyo aabbaha hooyada iyo ubadkaygu ku nool yihiin. Wax kasta waxaa iga qiimo badan inankayga yaraa maanta dhowr iyo toban jirka ah, qur-aankii laba jeer buu dhameeyey. Waa kuwan anigu dhalay qur-aanka laba laba jeer bay dhameeyeen. Barwaaqo iyo nimco.
Dee marka taas mar taa anigoo arkaya maxaa waalaya? Waa taa darteed baan qaranka u difaacayo iyo dee ummaddeeda Somaliland oo dhan baan jecelahay anigu.
Hay qaranka shaksi baad ka tahay ee marmar niyow haye dee ku saydhiba wuxuu tarayaa yaraa iska qaadba.
May, haba ka yaabin, geeri baan ka xigataa.
Niyo haddaa beri dhawey soodigii Farmaajiye wax abba Farmaajiye wax lahaa, maxaa berigaa dhacay?
Dee waa Sawniga ka sheekeynaya xalay ee waxaan doonaya wanjalaadii ragga Soomaaliya ee Somaliland joogaan raadinaya ee dhalinyarada lacagta siiyo, sawniga xidhxidhay dhowr iyo tobanka.
Siyaasad. Oo beri dhexdaana waad ka daba gastay qaar halkaa Soomaaliyada gale eh.
Dee ma anugu waxbaan daayay anugu berigaas Soomaaliyana hawl baan wadaa, hawl qaran baan wadayo. Waxa weeye hawshii qaranna waan kusoo guulaystay oo laba 24 saacadood bay ahayd, afar iyo labaatan sikii saacadood bay qadadooyintuna ay daba yaacdayo, anigii nirkaa inta hawaashka kaga xareeyey gantaal iyagii aabahood wixiina waa aniga xidhxidhay.
War waad War hawshaada War hawshaada wado, hawshaada wado. Muusena kolley cid halkan kaga dhowniyo Muusina arhay waxba ma maqlayo, baasha ha naga macaaneeyo.
May, inaad Kadaa odayga, inaad odayga kadaa, odaygu waa oday wanaagsan, waa oday barakaysan.
Muusow naga macaane. Muusow naga macaane, Muusow naga macaane, oo qufulka naga furo, lacagta noo soo dhiib oo Ilaahay garo. Miyo waddankii inaad lacagtii inaad way buuxdaa. Wallahi inaan been kuu sheegina, bangiga inan baan la hadlayo, waxay ku tiri niyo berigii hore bangiga niyow dad waxaan ku iri jeeg midhan ma odhan jiray, lacagtaasaa nidhi banka ka qaatay, siiya lacagta waa la qaadan jiray. War ma garatay?
Sheerta barta, Sheerta barta, intiinaasi sheer gareeya, ii sheer gareeya. Nacala shaydaan ku aad iyo aad baad umahadsanta. Aan dadka kalena fursad siiyo. Thank you. Sheer gareeya warya. Cumar Camu Camu waan kusoo qabanaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhowo.
Waa dhowahay, caawa barnaamijka iga dabagee.
Happy 18 May.
Xaaraam calayk, aniga hayoodha happy 18 May, barnaamijka iga dabagee baan ku yidhi.
Happy 18 May baan ku uri. Yaa ku dhalay? Ma qadaadweyn baa tahay?
Warqadaadmeyn maihi, anigu nin Dhulbahantayo reer Laascaanooda baan ahaye.
Happy 18 May baan ku dhaha haddaba.
Waaye, happy 18 Maydaa baa aynu qaadanaya barnaamijka inoo gudagal.
Maya, qaadan mayne, si bilaa shuruuda happy 18 May baan.
Dee sankaad iga gelgelinaysaa, Mubaarak.
Waa maya, waa qasab weeye, happy 18 May.
Wallahi wax adduunyadan horta adduunka ma aragtay cid khasabtaa ma jirto adduunka. Wanaag iyo waxaa lagu wada joogaa deegaan iyo wada dhalasho, ma fahanti?
Adigu haye.
18 May Laascaanood waxay ka dhici kartaa oo keliya iyadoo kibirka iyo anaa kaa xoog weyn iyo nacnacda iyo maanayacniga iyo hebel xidhi iyo hebel qaba iyo ina yarbaa Facebooka waxaan ku qorayo hala xidha iyo waxaa marka la joojiyo meel Laascaanood dee Hargeysa maaha oo dadka lagu eryeryanaayo.
Haye.
Magaalada Laascaanood baa la dhahaa, Harti baa degan, Isaaqna dhul buu degan yahay, Hartina dhul buu degan yahay. Haddii Somaliland British Protectorate la wada yidhaahdana dee waa meesheeda, marka dhul waa la wada leeyahay, ma fahanti? Maamul heshiis lagu yahayna waa la wada samaysan karaa, laakiin maamulka haddeer iyo meeshan madaxweyne Muuse uu madaxweynaha ka yahay, dee nin afka taagaya dadkan waxba uma noqonaye.
Haye.
Ama ninkan intaad jeelka jeelmugnuunka geysaan nin caadiya meesha keena.
Horta Ha caytamin, eg, ha caytamin. Kuwaagii kiniinka qaadanayay baanu haynaay, ha caytamine. Caqli saliima ku hadal, eg, caqli saliima.
Kuwa Annaga kuwa kiniinka qaadanaydi maanu soo dirina, kuwa caadiya oo idinla dagaalamaya oo iska kin celinayo bannaankaa joogay oo wada hadal iyo sida ragga idinla hadlaya.
Codka iska hagaaji. Iska hagaaji. Wixii ku soo qabtay maxaynu ku nidhahnaa? Waa nin Somalilander ah. Mayna Laascaanood waa ka dhacaysaa, si weyn baanay uga dhacaysaa. Laascaanoodna waa gobol ka mida gobollada Somaliland, gobol gobollada ka ballaadhanna maaha. Markaan ku soo qabto ee wax soo qor. Waxa weeyaan tabashada iyo qaranku labay kala yihiin. Waxa waa taban kartaa, waxee waa taban kartaa, laakiin Laascaanood oo dhan markay wax wada tabato waa dhibaato wey, cidina kaama aqbalayso. Eedhin mayna waad ku qasbanta leanna waayo Albaashan dib usoo qabanaya suga. Anigo khadkaa ka xun ii kaadiye. Dadkana khad ma haystaan. Alo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Ka xumaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Oo qolo maa tahay?
Horniyo qolada waxay tahay durba waxaad nala soo bodo qola maa tahay.
Maxaa qolo maa tahay? Maxaad ugu naga soo doontay haddaanad qolo lahayn?
Ya.
Qolo maa tahay?
Ya. Maniga.
Qolo maa tahay? Aa.
Maniga. War waxaan nin Hawiyaa baan ahay.
Waa maxay Hawiyaan Majeerteenka noqday marka?
Ya.
Waa maxay Hawiyaan Majeerteenka noqday?
War waa iska dharay, waa iska dharay.
Ma Habar Gidir baa tahay?
Ya.
Habar Gidir baa tahay? Habar Gidir iyo Majeerteen baa isdhale oo Gaalkacyo isku dubeeyey.
War ma ahay niyo, waa Hawiye oo Majeerteen is dhalay weeye. Maxaa meesha ku haysaa niyo?
Dee Hawiyaha marka
Ya.
War bal horta hayskeyga iska daayo. Hawiya ma adigu marka Majeerteen Hawiye noqday baa tahay marka, mise Hawiya iska dhigaysa?
Haa dee. War maya, waa iska dhar, waa iska dhar. Hawiye Majeerteen.
Maxaa kuu gelifay marka Adigoo adoo nin Majeerteen inaad Hawiye sheegto?
Ya.
Cali Baashow, laguma soo qaban karaa, baxoo soo laabo, aan ku soo qabto. Maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi. War waxaan ku yidhi. Waxaan ku yidhi.
Maxaad doonaysaa mawduucan inaad kaga hadasho adigu caaw?
Niyo 18-ka May niyo waa reer baa leh, reer qabiil baa leh 18-ka May.
Maxaa adiga kaa galay hadday reer yihiin iyo hadday dal yihiinba?
Ya.
Waxbaba lagaama weydiiye, maxaa adiga fuduushaa ku geliyey?
Waayo nin Hargeysa joogaan ahay waayo.
Adigoo Hargeysana ma joogi kartid mana iman kartide, maadaama tahay qof laaji.
Maya.
Haddaad Hargeysa joogtana baabasiir baa kugu dhacday oo dhakhtarkaa lagu keenayo, baabasiir baa lagaa daweynayaa.
War maya War
Shaqadaada maahae. Maxaa adiga Somaliland kaaga xidhan haddii reer leeyahay iyo hadday xaafad tahayba?
Wareedhe Somaliland waa loo socdaa, waa loo socdaa niyo.
Adigu dal maleedo, ciidan maleedo, dowlad maleeda ya?
Haa, waa leeyahay, waayo waa leeyahay.
Xagee joogtaa? Xagee ka shaqaysaa marka dowladda magaceed?
Waa Soomaaliya.
Xagee ka shaqaysaa marka Soomaaliya? Ma Ugandhiiska ku xukuma mise Kenyaanka?
Dalkoo dhan wareedhe dalkoo dhan ba ka shaqeysaa. Dalkoo dhan ba ka shaqeysaa, dalkoo dhan.
Dee markaa ma Burundi baa ku xukunto ku madaxweynaha mise Ugandhiis mise AMISOM? Yaa ku xukuma? Qabiilka cidda ku xukuntaa waayo? Huista madaxweynaha?
Wareedhe waa Farmaajo madaxweynaha gowdhe. Ciidamaduna waa ciidamo Soomaaliya gowdhe.
Farmaajo ah.
Haa.
Farmaajo.
Gowdhe. Ciidamaduna waa ciidamo Soomaaliya gowdhe.
Masaasa kaa daacada? Imika masaasa kaa daacada?
Gowdhe.
Ma anigu ma anaad oo soo fadhiyaad adigoo noocaasi doonaysa qaawan oo bilaadiba inaad aniga ila hadasho oo mudugan?
Waayo. War waa lagu war Hargeysa laftigeeda
Orodoo haddaba talaan ku siinayaa 18 May rag baale oo halkaa dhigtay oo calankoodii samadaa geystay oo dalkoodii samadaa geystay. Orodoo intaad dhiig isu yeesho kuukuyada iyo kaakaayada iska saaro.
Wareedhe.
Kaagama baahna Somaliland.
Wareedhe.
Xaafad baa lehe, waxaa kuu baahan Soomaaliya, kuu baahan hor Soomaaliya ku noqo oo dalkan aad sheegaysid kuukuyada iyo kaakaayada ka kici. Medfanti.
War Somaliland war Hargeysa iyo Burco iyo ma dhaafsananayo Somaliland. Waa intaa keliya Somaliland. Gowdhe. Hadday noqoto Somaliland.
Waxba lagaa weydiin maayo hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, hadday samadaa korkeeda tahay. Orada horta adigu dabada AMISOM iska soo kici oo horta dabadaada dabool u yeel. Imanka dabadaada qaawanay, horta dabadaada dabool. Marka dabada soo daboolato ee aad ciidan yeelato Ee aad dowlad yeelato ee aad dhidhibsato isu keenkeen.
Wareedhe.
Medifant.
Adiga xaggee lagaa yaqaana? Xaggee lagaa yaqaana adiga lafahantaada? Xaggee lagaa yaqaana?
Adduunka oo dhan dee. Anigu Somaliland baan dee, adiga kii wax kaa dhigay baan ahay. Ee adigoo qaawan calan kuu keenay, calankan aad bi'isay ee aad hoojisay ee aad baabisay ee aad Amison iyo kuukuuyo iyo kaakaayo aad maanta dul dhigtay, kii intuu calan kuu keenay ee dowlad kuu keenay, samadaa ku geeyey ee 30 sannadood cirkaa ku geliyey ee tawrada tan barakaysan aad dabeetana ku qalatay ee dabadeetana markii dambena aad allahuma salli calaa Maxamed tiri libaaxyada Afrika ee bisadihii, maxaa libaax u noqon weyden ilaa markaan dowladdii burburinay ee aanu Siyaad Barre aabihii kala wasnay ee uu cararay ee suulay isagoo qaawan aanu geynay? Waa annaga annagu maanta libaaxyadii Afrika waa annaga halkaa keennay, waa kuwa maanta sidaa u gaardinaya. Allah qaranka soo qaranka qaranka ee qaranka qaranka u kacoy qaranka Haybadda ku gamo qulubta harqura ohey ka noqday ka noqda ka noqda.
Wareedhe. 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 Wareedhe, waxaan ku War waxaan ku War waxaan ku yidhi war inaad inaad waxaan ku yidhi
Xitaa heesama lihid. Aniga iminka ninka heesaha ayaga heesaha ayaga qaadataano ayaan dal horta baabaa idinku dhacay, heesihii baad ka baaba'deen ilaa annaga dee dhegeyso.
inaad inaad goos Bar Bar dhegeyso aniga.
Isugdeenaanaan ku dhameeyo. Caanaha la wadaaga hadalka lama wadaago.
Haye. Haye.
Berigii aanu aanu dowladda idin keennay waanu idin heesi jirnay, dowladdii baanu libaaxyo noqonnay, samadaasaanu idin geynay. Dabeetana markaasaanu heesaha wax allaaliya waxa hees wadaniya ee la qaado ayaanu sidaa u samayn jirnay. Markaasaanu samada Soomaaliya markaasaan dadka waxna heesaanu ku kicin jirnay, waxna ciidan baanu ka dhignay, samadaasaanu geynay. Maanta akuna kaa dabada soo taag, nigiska keenna ahaa dabada iisoo dhiihi, surwaalka Xasan Galeer baan ahaa, surwaalka iihi igu qabo, igu qabo, igu qabo, igu qabo, soo taag keenaya, kundada leexi, kunda waxa loo kuusay loo koolkooliyey karaamale maaho. Caqligaagii kundu ka dhammaan waaye. Aniguna maanta halkaan maraya, qaran baan dhistay, calan baan dhistay, dowlad baan dhistay, shan madaxweynaan doortay, baarlamaan baan doortay, dowlado hoosaan doortay, maanta baarlamaan cusub baan dooranaya. Waxa weeye dalkayga baa nabada, dadkayga baa nabada. Markaasaa waxa kaaga sii daran heesihii, ila heesihii dee waxa weeye heesaha murtida rag baa lahaa moogta, murtidii un baanu halkan gelin. Yaa waaryaa ma fahanti? Murtidii un baan dhagaha ugu ridaa inaanay dhacayn, alle dhagaha ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu ridaa inaanay dhacayn. Midnimo dhimata. Bal hadda eeg, bal marka waxa weeyaan war meesha wax allaaliya waxaad ku haysaa ma faan xaasidnimaad meesha la fadhida adoo sidaa ii daba cuncule ayaan anigu Qaramada Midoobay soo fadhiisan, weliba anigoo amiira Qaramada Midoobay lagu qorayay. Marka ugu horreysa safiirka Qaramada Midoobay Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya warya waa Injineer Amiir kowdhi ayaa ku soo qabtay, laakiin ma qabsoomaysid.
Marxaba Master Amiir, Master Amiir, hambalyo, hambalyo, 18 May, hambalyo ayaan ku leeyahay saaxib.
Hambaliyo, soo dhawow.
Hambalyaan ku leeyahay saaxib. Waxaan kuu sheegayaa saaxib, 18 May dadkan diidan, anigu nin Hawiyahan ahay kowdhe.
Haye.
Qof walbaba waxeeda nimanka kuu soo shaqo tegey hadda kasoo qabo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa taqaanaa, Beyle waa taqaanaa, 26-ka Juun waa shaqo tageen, way waxway ka dabaaldegaan, salaatiin qaataan, Mahdi waa taqaanaa kulligood. Nin walbaba meesho uu soo shaqo tegey oo dastuurka sharciga iyo xildhibaannimada uu ka yahay waa inuu la dabaaldegaa. Waana ku leeyahay 18 May hambalyo saaxib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma Abgaal baa tahay?
Ha, anigu Abgaalaan ahaa saaxib, laakiin nin walbaba dastuurka meeshiisa iyo xilka u qaaday waa inuu u dabaaldegaa, waa inuu garab taagan yahay, waa inuu macnaha dadka uu la nool yahay, dowladda uu xil ku haayo, waxay wadaan oo ula wado. Hambalyaan leeyahay saaxib.
Aniguna waxaan ku leeyahay hambalyo. Reerka Hawiye la yidhahdo gormuu tashanaya?
Wallahi wuxuu tashanayaa markii Injineer Amiin duugnay, markii Injineer Amiin macnaha uu canshuurta qabrigiisa uu ka khafiifiyo, maaragtay?
Injineer Amiir hadalkaagu gogo'ay markuu hee.
Markuu Injineer Amiir qabrigii Abgaal canshuurta uu ka dhaafo, ka daayo.
Ma cashuurtaasi waa idinku socotaa ilaa marka waxaanan anigu qabriga Abgaal iyo qabrigii Habar Gidir iyo qabrigii Shiikha Shiikhaaleed, saddexdaa qabriba lacag baa ku socota. Hawiyow, lacagtana waan idinka rabaa, waanan idinka doonayaa qabriyada lacagtooda. Horena waan idinku sheegay.
Amiirow, waxaan kuu sheegayaa.
Laakiin waxaan idin cafinaya oo aan qabriyada lacagta ka joojinaya marka aad dowlad dhisataan, hawiyanimo ku tashataan, salaadiintiinu israacdo. Aan ku maqlaya.
Amiirow saaxib, waa sax, laakiin ogow, canshuurta aniga laga soo qaado Hargeysa waad aragtay, Wasiir Beyle dabaqow ka dhiso waayo waad aragtay. Dadku waa dad walaala ah saaxib, gacal iyo xigaal ah, waa dad xidid iyo abtirsiinimo ay ka dhaxayso. Maanta Samaala ayaan isugu tegaynaa.
Waa qalad, waa qalad taas, waa qalad, waa qalad.
Marka Wasiir Beylena kulleeta waa ku soo waciyey oo habeen dhexdaasa waan anigu waan kuu sheergareeya, waa ku taageeraa saaxib, hambalyaan ku leeyahay. Wasiir Beylena kulle waa ku soo waciyey, miyuusan waxbartood qasnada lagu fiirin?
Dee anigu nin askariya baan ahay oo ninka askariga ahina ciyaar ciyaar laguma galo.
Si wanaagsan.
Arkee walaal, waan ku soo qabanaya maadaamaan ahay nin askariya, nin qadiyad adagna waan ahay.
Si wanaagsan.
Nin la iibsan karana ma yihi.
Si wanaagsan.
Lacagta Muqdisho laga soo qaaday ee Amiir lala soo doontaa waa xaaraan maqdaca, waa xaaraan maqdaca, laanno waayo waxaa u baahan masaakiinta Muqdisho jooga ayaa u baahan, dadka Muqdisho ku dhibaataysan ayaa u baahan, hooyooyinka ubadkoodii waayey ayaa u baahan, dadka dimirka ee xanuunsanaya ee Muqdisho jooga ee bisha Rabadaan u soo gashay ee aan waxna cunin ee hudheelada hambooyinka ay ka cuni jireenna waayey ayaa u baahan. Anigu ma baahni, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qarankayga Somaliland. Bishaaro walaal, bax, waan ku soo qabanaya.
Si wanaagsan Amiir, waa Amiir, si wanaagsan waa nin waxaa tahay adiga khatara aftahana ah, maasha Allah, waan balyaan ku leeyahay saaxib, waan iskala kaa kaftamaya maahine. Nin lasoo waco amba macnaha jeeb lagu xakumo waad ka weyn tahay, maasha Allahu, hambalyaan ku leeyahay saaxib. Qof kastana waxay tahay waa in lagu ixtiraamaa. Dadkan waa dad abtirsiinimo hooyo iyo aabe waryaa ay ka dhaxayso.
Bishaare iyo Kaafi Labadiinuba baxa oo soo laabta, waan idin soo qabanaya. Maxamed Cali, bax adna soo laabo.
Marka Amiirow Amiirow, qof walbaba waxay tahay marka waa in lagu qadariyaa, lagu qiimeeyaa. Hambalyaan ku leeyahay, horuu soco saaxib, nin aftahan ayaa tahay, maasha Allahu, halkaas ka sii wad. Sheergaraynta waan kuula sheergaranayaa saaxib, gacal hooya aabe waryaa aan naga dhexaysa. Marka insha Allahu 18 May hambalya ayaan ku leeyahay saaxib, horuu soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay boqortooyo Abgal, nolow intii nolola jirto. Aad baan kuu salaamaya. Qof kasta chance baan siinaya 2 daqiiqo oo hambalyada 18 Mayga ah. Bishaaro walaalo, kuma soo qaban karo, waa inaad soo laabato. Asalaamu calaykum.
Amiiro, aad ba walaa qaali adiyo asxaabta.
Happy 18 May walaalo.
Happy 18 May baan leeyahay dhammaantiin, adiga iyo dhalinyarta reer Somaliland iyo intii halkan iga daawanaysa dhammaanteedba.
Soo dhawo walaalo.
Horta in badan baa barnaamijkaagan arkaa, laakiin daawadaa, laakiin weli hadda ka hor nasiib maa yeelan inaad soo qabato gowdhe.
Si wanaagsan ayaana waan ku soo qabanaya, sug.
Dee dabcan waxaan keliya ma garanaysaa aan barnaamijkaaga kole ma garanaysaa, waa hambalyun bay la tahay dee 18 Mayga insha Allah haddii Ilahay idhaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama ay tahay habeenkii koowaad ee aad ka soo qayb qaadatay barnaamijkayga, waan kugu soo dhoweynayaa. In badanna aad ahayd faniskayga ama taageerayaasheeda ama daawadayaashayda. Insha Allah waxaad ka qayb qaadan doontaa barnaamijyada dambe. Nolow inta nolol jirto.
Dabcan aya.
Aayahay. Bishaaro waan kuu sheegay, Bishaaro bax oo soo laabo. Million times baan kuu sheegay, jar dib u soo gal. Salaamu calaykum.
Balbalaarka. Calaykum salaam raxma.
Balbalaar, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday balbalaarka.
Gabadh bay ahayd soomaa balbalaarka? Horta gabadhii heesiisee caloosha weyneed bay soomaa ugu dhacday.
Faladegan walaashiis.
Waaba tii dhashay baan u malaynaya. Happy 18 May.
Happy 18 May.
Soo dhawow.
Waa dhow, waa dhowahay.
Haye, maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Barnaamijkan waxaan ku darsanayaa dadka cayda ka daa horta.
Maba caayaan.
Waxaa dhihi jirtay muxuu ahaa horta?
Qadaad weyn.
May, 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 kii kale.
Kuma
Waxaas ahayd nuclearka.
Haa, wasiirka nuclearka ee qadaadweynta.
Wasiirka nuclearka tabarucaadka ku shaqeeya.
Haa, waa wasiirka shilku reebay weeyaan. Falantari baan ku shaqeeyaa. Aduba hadalkaygu maad u fiirsataa. Yaa Ilaahay iyo ummadiisa garanaya. Halo. Wallahi falantariga waxba ka sameeya. Wasiirka falantariga ku shaqeeya tumrucaadka. Dee ma beentayba? Hambaliyo, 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 hambaliyo 18 May, meel kasta aad joogtaan. Hambaliyo 18 May. Kolley fideogii hore ayaa guluucdeedu adiga waan ku soo qabtay Maxamed, laguma soo qaban karo. Axmed Daweyaan soo qabanaya insha Allah. Congratulation shit, nin qabiil kaga caynayo inuu
Waar waan ku salaam wasiir.
War waan kaa qaaday. Waa nin wallahi wasiir baad igu tiri oo wasiirnimadeeda baad qarsan tahay.
Haa, wasiirka nuclear-ka tahay annaga. Annaga waan ku shaqeynaa marka.
Waar way iga xaasideeno, xitaa qof kaliya igu dhaha wasiirka nuclearka tahay ma arag. Soo dhawow bal, nin wanaagsan baaba tahay.
Maya, hadda laga bilaabay wasiir iyo agesima waa tahay, laakiin
Haye, happy 18 May horta.
Laakiin anagoo shaqaalaha marka mushaarka laga doonayo.
Har anigu waan idin dherginaya.
Ya.
Anigu waa idin dherginaya anigu.
Wadda dhergisa soo maaha.
Haddii wasiir layga dhigo waa idin dherginaya. Ballankii Ilaahay wax qaylinaya lama arka. Xadhigan la sheegayana, xadhigan laga sheekeynayana, horta dadka in badan baan xabsiga wada dhigi lahaa, laakiin anigu Xeerka xabsigaan aqaanaa, xeerka xabsigaan aqaanaa.
Xabsiga. Ma aha xabsiga naga yarayo.
Yaa.
Waa xabsiga naga yara, xabsiga naga daameene.
Maya, dadka xabsi kale aanu samaynaya, xabsi kale oo silaca baan anigu gelinayaa. Xabsiyadeedu way badan yihiin.
Sax waayo, taana waynu hoggaansanay maadaama wasiirkiina hoggaansanay.
Haa, aad iyo aad baad u mahadsantay. Happy 18 May. Ummadaada reer Somaliland maxaad usoo jeedinaysaa?
Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo guyaad gaadheen, saana ku wada iyo cid kastoo tabacgelisood macalaadu ka mid tahay in hambalyaan u diraya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Afkiyo aad nagu
Aniguna waxaan ku leeyahay noolow intay nolol jirto.
Waayo, waa ku salaamsan.
Intaa markaan ka gudbo, haddaba aan iskala bixiyo. 18 May ayaan isira dul taagaya. Waa maalin dhibaato badan, waa maalin rafaad badan, waa maalin halaag badan lasoo maray. 18 May waa maalin aynu weynay qarannimo, waa maalin aynu weynay dad badan oo inagu qaali ahaa, waa maalin aynu weynay hooyooyin aada u tiro badan, waa maalin aynu weynay ubad aada u tiro badan, waa maalin aynu weynay dal dhan oo dhisan, waa maalin aynu weynay nolosha bini-aadanka ee caadiga ah aynu weynay, waa maalin aynu noqonnay qaxoonti, waa maalin aynu gaajoonnay, waa maalin hablaheenna la kufsaday, waa maalin carruurteenna dhiigga laga shubtay, waa maalin diyaarad iyo suug iyo siikaawe iyo BM iyo antalari hubka loo yaqaano aanu inoo kala hadhin. Waa maalin murugo badan kule qof kasta oo Somaliland ah. Waa maalin adigu aanad ilaawi karin, aniguna aanan ilaawi karin. Waa maalin wax kasta oo dhexdeenna aad ku ilowdo xanuunkii ku soo maray.
Waa maalin aynu ka xorownay qurmis iyo saddexda galabnimo oo layna xareeyo. Maanta qof baynu xidhaynaa oo kibrayaynu xidhaynaa. Shalay laakiin raalli wuxuu ka ahaa, adduunkuna daawanayey, labada duhurnimo in bandow layna saaro. Adduunka maanta aniga xorriyatul qowlka igu haystaa, muxuu shalay xorriyatul qowl ugu qabsan waayey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee labada duhurnimo dadkayga xarayn jiray? Waxay gaadheen dadkaygu in ay albaabada guryahooda cuntada ku shitaan. Waxa ay gaadheen in daaqadaha guryahooda ay cuntada ku shitaan. Waxa ay gaadheen in siliigga guriga ku yaalla ay cuntada ku shitaan. Waa ayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadaa maray? Waa ayo dadka Soomaaliyeed ee siliiggii gurigooda cuntada ku karsaday? Waa ayo dadka Soomaaliyeed ee ubadkoodu gaajo u baktiyeen iyada oo dowladi jirto Afrika oo dhani ka baqdo? Waa ayo dadka Soomaaliyeed ee inantii guriga ka baxday layidhi qabta kacaan baynu ka beeraynaaye? Waa ayo hooyadii iyo inanteedii oo laysku dul kufsaday oo la dilay? Halkay ka dhacday? Maxaad ku ilaawi? Maxaa maanta calan buluuga kuu geeyey? Maxaa maanta kuu geeyey Somaliland ma jirto? Maxaa maanta kuu geeyey xanuun aad soo martay, dirxigii gudaha aad iska soo saartay, maxaad maanta dirxi dambe isu gelisay? Maxaa maanta kuu diiday adiga oo aan shalayto wixii ku soo maray ku haysanin, madaxweynahaagii saddexda habeennimo kuu lugaynayo, madaxweynahaaga dadkii daadku qaaday uu isagu saddexdii habeennimo u socdo, madaxweynahaagu qof markuu maanta kaa dhinta tacsi kuu soo dirayo, madaxweynahaagu iyadoo maanta aas laguu dhigayo uu kaala soo qeybgelayo, madaxweynahaagu maanta adiga oo hadlaya uu kuu imanayo, haddii aad tabasho soo jeediso tabashadaadii uu odhanaya ha laga jawaabo? Maxaa maanta kuu diiday inaad ilowdid waxaa hoosteenna yaalla oo aad u arki weyda wixii aanu soo marnay? Ma waxaad ilowday? Ma waxaad halmaansan tahay? Ma wuxuu qalbigaagu diiday in carruur ka badan boqolaal kun laynaga qaatay oo xitaa qaarkood ay dhaleen saraakiishii SLM ee dhimatay ay dhaleen? Ma waxa aad ilowday in lagugu yidhi Hargeysa fooqa ka dhisan fooq lama saari karo? Ma waxa aad ilowday in lagugu yidhi laamigii Ingiriisku ka tegay laami laguma dari karo? Ma waxa aad ilowday in lagugu yidhi iskuulkii Jarmal ama Ingiriis kuu dhisay iskuul ka dambeeya laguma dhisi kartid? Waxaan ku leeyahay muwaadin, calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogana, ciiddaadu waa hodan aad ku haqabeeshay. Ha noqonin bilaa damiir, ha diidin xaqiiqada iyo waaqiciga dhabta ah, ha ka fogaanin nolosha lifeka dhabta ee reality lifeka la ydhahdo ama really lifeka waxa la ydhahdo. Maaha inaad ka fogaato. Soo maad fahmin? Waxaa adiga ku waajiba ee aniga igu waajiba ee dhammaanteen inugu waajiba waa inaynu wax kasta ku ilowno. Hadda wixii laynaga dilay iska dah, hadda wixii laynaga kufsaday iska dah, hadda hablaheenni yaraadee xerada qalwada, qalwada xerada, qalwada waxaa la yidhaha xerada maqasha ee aadka loo adkeeyo iyo foostooyinkii la jari jiray ee digaagga lagu xarayn jiray ayaa hablaheenna inta lagu guro lagu dabooli jiray. Markaasay ogaadeen ciidamadii faqashtu in hablaha lagu guro xeryaha digaagga loo sameeyey, foostooyinka la aasi jiray ee inta la kala gooyo.
Markaasaa reerka inantii yareed ay halkaa ku rideen ee 10 jirka ahayd ayaa inta 20 nin oo Soomaaliya la soo baxaan ayay halkaa ku kufsadaan. Soo maad fahmin? Waxaa ka sii daran markay tii ogaadeen, hooyo waa hooyo, hooyo waa beer, hooyo kasta beerka ayay ka qarqadhaa, hooyo kasta beerkay ka oydaa, hooyo kasta qalbigeeda iyo beerkeeda ilinta isqabsata ta isheeda ka soo dhacaysa maaha. Waxa ay sameeyeen xerada maqasha ee aadka loo adkeeyey inay hablaha gelin jireen, iyadiina la ogaaday oo lagu kufsan jiray hablihii. Maxay sameeyeen hooyooyinkii? Inay doonteen iyaga oo guryo daaraa ku jira hararka ama cawska iyo kabadda wixii loo yaqaano, inay intay doontaan, inta ciidamadu wareegayaan, intay hablahooda duuduubaan ay hablaha istaajiyaan. Waa caws taagan, waa inantii. Haddaba inantu maaha inantan maanta Somaliland maxaa ka socda leh ee mobilka sidata maaha. Hadda tan qarankeeda caayaysa maaha, hadda tan calankeeda caayaysa maaha. Waa hablaha maanta beerka ka ooya marka Somaliland lasoo hadal qado. Waayo kuwani barwaaqadii, waayo dhibaatadii iyo silicii waxa maray dadkaasaa maray, laakiin inagu dheeftii baynu hellay, inagu dheeftii baynu hellay, gaajadii baynan arkin, ciqaabtii baynan arkin. Waxaa inagu dhacday nin la qabtay oo halkaa khayriyadda Hargeysa isagoo qaawan la keeno oo soddonkii iyo soddohdiiba fadhido oo magaalada aan qof ku hari karin, oo isaga oo qaawan oo gacmaha ka xidhan iyo lugaha la keeni jiray, berrina la tooganayo, oo dabadeetana miiska saraakiisha la camirto oo la daawado oo ay dadku ku ciyaaraan, oo ilaa gabadhiisi ka mid noqoto dadka ciyaaraya ee ku wareegaya, inantu dhalay ay ka mid noqoto. Ya hadda eeg, waa gabadhiisii, ma ooyi karto, bartaasaa lagu dilaya, isaga way ka geeri horreysa. Waa inantiisii, waa la kufsanaya, waa la dilaya. Waa sodohdii, ma ooyi karto, mana hadli karto, waa inay qosasho mushaxaradda. Waa sodogii, waa inuu dhingad la dhacaa. Sodogga inta dhingad loo dhiibo ayaa la odhan jiray la dhac, ma diidi karo, wuu la dhacay. Xillimaa dadka halkaa fadhiya, hooyada 90 jirka ah guriga laguma reebi jirin. Somaad fahmin? Waa la soo saaraa 3da habeennima dadka la odhan jiray orda kala seexda. 7da subaxnimo qof gurigiisa ku hadhi karaa ma jirin magaalada Hargeysa intaa le, Burco sidoo kale, Berbera sidoo kale, Hawd, meel walba. Somaad fahmin? Sidabaad maanta ku keentay adigoo qaran haysta oo qurux haysta oo karaamo haysta oo sharaf haysta oo madaxweynaha dooratay haysta, oo madaxweynahaaga aada caydidba oo aada maagtidba oo aada aflagaadaysidba oo aad ciidankaaga caydid, sidaad ku keentay inaad qarannimadaada qawadid? Sidaad ku keentay inaad qarannimadaada qawadid? Sidee baa damiirku kuu siiyey inaad maanta tiraahdo Soomaaliya? Ma adiga aniga iga dhiiggaagaa fadhiya miya? Ma ilowshiyihiibaa gacan lagu mariyey? Maxaa lagugu qaldayaa Soomaalinimo? Soomaali baynu nahay. Soomaali waa isir. Cidda wax inoo geysatayna waa dowlad Soomaaliyeed. Reer Soomaaliyeed waxba inooma geysan, laakiin laynooma garaabin, la inooma garaabin, dowladina inooma garaabin. Soomaali oo dhan ayaa ina laysay oo isu dhan oo shantii Soomaaliyeed oo isu dhan baa ina laysay shantii Soomaaliyeed inooma garaabin.
Ila hadalka halkiisaa loogu tagaaye. Hadday dowlad tahay, waxa weeye kii shalay Hargeysa masaajidka khayriyadda ina Sheekh ina Siyaad ee dadka Qur-aanka u akrinayay ee ku lahaa inay dadkaasi dhintaan way qornayd. Intuu dadka isu keenay intii minaare masaajidka ku laayay mooye intii kale, maanta waa nin Etoobiyaana. Kii shalayta Hargeysa dadka qaawinayay waa Puntlander. Kii shalayta dadka xasuuqayay waa Jabuutiyaan. Kii shalayta ummad carruurta gacmaha iyo lugaha googoynayay waa Kiiniyaan. Soomaali kuma kala hadhin. Ay sidaa tahay, magacii iyo isirkii Soomaaliyeed kamaa tegin, kama dhaqaaqin. Isirkii iyo magacii Soomaaliyeed maa diidin, waad joogtaa. Soomaali baan ahay baad leedahay, ee anigu Soomaalinimada ma diidani baad leedahay. Bal hadda eeg, anigu qabiil Soomaaliyeed ma haysta ayaad leedahay. Anigu waxaan rabaa xaqaygii. Maanta ma jirto dowlad Soomaaliya ka dhisan oo intuu adduunku ina kala saaro aynu maraakiib la soo kala wareegayno, aynu diyaarado la soo kala wareegayno, aynu hub la soo kala wareegayno, aynu ciidan la kala baxayno. Ma jirto. Iyadoo waxaasiba dhaceen, waxay kuu diideen markii caalamku kugu xidhay dalkaagu dimuqraadi ha noqdo, iyagu si ay kuu diideen inay ku yidhahdaan shalay adaa noo yimi, maantana waadna diiday, walaalkayow orodoo soco, laakiinna garab istaag. Hadda eeg, may garanin, Allana ma garansiin, welina may garan, mana garanayaan. Caqligooda waxaa ku jira midnimo dhimatay. Midnimo waa tee? Waa tii intaasi ku dhacday. Midnimo waa tee? Waa tii aan calanka kugu keenay. Midnimo waa tee? Waa tii gaadhi ii diiday. Midnimo waa tee? Waa tii guri ii diiday. Midnimo waa tee? Waa tii nolol ii diiday. Midnimo waa tee? Waa tii wax walba ii diiday. Ha raadinin oo ha doonin. Dhallinyarada Somaliland anaa u nool, anaa taariikhdii haya. Qof kastana waxa igu waajiba inaan baro wuxuu yahay. Wiil kasta oo reer Somaliland oo hadalkayga dhegaysta, waa hubaal, waa hubaal, waa haddii uu biyihii Somaliland ee xalaasha ahaa uu cabbay, waa hubaal, waana xaqiiqa, waana biyo kama dhibcaan inuu damiirkiisa iyo qalbigiisuba ooyayo. Waa hubaal markuu hadalkayga dhegaysto inuu waaqiciga dhabtee jira xaqiiqsanayo. Waa hubaal inuu ku fakerayo horumarka dalkiisa. Maanse sheegin mid lacag doonaya oo lacag yar qaata oo dalkiisa iyo dadkiisa iibsaday, berrina ku dambayn doona caada qaate. Taariikhdaa dadka kale qorta, caada qaate. Berri waa berri, maantana waa maanta. Maanta waad ogta ma ogid, laakiin waxaa laga yaabaa berri inuu nasiibku ku saacido oo aad dalka aad caawa ka hor timi aad madaxweyne doonto inaad ka noqoto, oo berri lagugu karbaasho oo aad noqon kari weydo. Leanna waayo dee mabda'aaguba kaasuu aha, kiyaasuu aha. Waxaan idiin sheegaya midnimo, midnimo, midnimo weligeed iman mayso. Aan isu faatixayn. Waxaa imaamka bilowda colaad iyo nacayb. Waxaa dhici doonta Soomaali aan isdhex marin. Waxaa dhici doonta Hargeysa oo wiilka koonfur u dhashay aanu soo geli doonin, waana dhacaysaa. Inanka iman doonana uu noqon doono wiil damaanad lagu keenay oo muddo cayiman ku yimi. Wallo way dhacaysaa. Anigu waxaan ka shaqaynayaa ololaha nacaybka Soomaali weyn, dowladdeeda iyo calankeeda. Waxa aan bari doonaa dadkayga wax kasta Oo qalbigoodu aanu u qaabsan karin. Waxaan samayn doonaa taariikh manhajyada iskuulka lagu dhigo oo aanan sheegi doonin, oo aan ogahay welina aan cidi garanin. Waxaan samayn doonaa ilmaha maanta iskuulka ku jira taariikhuu ku barbaari doono, abidkiina aan la soo marin doonin. Waayo, maaha afka wax laga sheego taariikhdu, oo wax la qoro oo ummadda loo geeyo oo la baro, oo aragti ahaanna loo baro, caqli ahaanna loo baro, cilmi ahaanna loo baro. Haddii shalayta aanu taa ka maqnayn, maanta aanu bilaabayna. Waayo, waxay noo dhashay inaanan taariikhda qorin oo aanan taariikhda keenin oo aanan ubadkaa ku barbaarinin. Waata maanta noo dhashay in dhalinyaro dhalinyaradeeda ka midi ay soo xidhaan calanka Soomaaliya, laakiin ma dhici doonto. Jiilkanna inta geesiga abaa badan uma warwarayo jiilka 21aad, ka 22aadna uma warwarayo oo waxbaan meel u dhigaya, ka 23aadna uma warwarayo. Soo maad fahmin? Waxaan idin leeyahay happy 18 May meel kasta aad joogtaan, happy 18 May. Waan idiin sheegay, lagama yaabo inaan kala guro ummadda reer Somaliland, lagama yaabo inaan qabiil qabiilada Somalilandna ka mid ah inaan aflagaadeeyo, lagama yaabo dadkayga lagu maqan yahay inaan anigu noqdo nin cadowa oo cadowga u nuguleeya hadalkiisa. Dhicina mayso. Horena waan idinku sheegay xalay, hadduu yahay Cabdiraxmaan Ciro, hadduu yahay Faysal Cali Waraabe, hadduu yahay siyaasi, waxaan go'aan ku gaadhay inaan dhinac walba wanaagga ka wado, laakiin aanan dhicin inaan midna gaar u eryado, midna gaar u mucaarada. Hadduu Waddani yahay iyo hadduu cid yahay, waxaan isku dayayaa inaan isu soo dhoweeyo dhammaan xisbiyada qaranka, inaan isu soo dhoweeyo dhallinyarada Somaliland, inaan isugu keeno qarannimo, inaan ka fogeeyo qabiil, inaan anigu nafteeda ka bilaabo inaan qabiilka ka fogaado. Waayo, taasaa meel ina gaadhsiin karta, taasaa meel ina gaadhsiin karta. Laakiin haddaan idhahdo aniguna nin reer hebele baana oo yaa wax yeeli kara, uu kanina leeyahay reer hebel baana yaa wax yeeli kara, labadeena midkeenna waxba isma yeelaya, qarankeenna baana wax yeelay. Marka adna waa inaad reer hebel ka tanaasushaa, annagaan ka tanaasulaa, oo aan isugu nimaadna qarannimada. Taasaa inoo karaamaa, taasaa inoo sharafa. Waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad joogtaan reer Somaliland, dhammaan gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, inaad isu soo baxdaan. Reer Burco, reer Ceerigaabo, reer Laascaanood, reer Berbera ama reer Saaxilba, reer Awdal, reer Maroodi Jeex, reer Buuhoodle, reer Ceerigaabo, halla isu soo baxo, halla isu soo baxo. Adduunku ha gariiro, adkaysta, cagaha dhulka ku xijiya. Wan baynu nahay, Somalilander baynu nahay. Wixii inaga xun inaga hagaajisanayna. Waxaan ugu baaqayaa nimanka wariyayaasha ah ee Somaliland ka howlgala, wasaaradda iyo sharciga ayaa idinka seexday. Haddaad sidan kusii socotaan, ma jeclin inaanu idin xidhxidhno oo laydin dhibaateeyo, laakiin waxaa dhici doonta in laydinka qaado rusqadda shaqooda oo dhan ee weriyanimo iyo kamarad. Waxaana dhici doonta nin walba isagaan la xidhin in maxkamad la geyn doono oo sharciga la marin doono. Waxaan idinka digayaa Waxa aad kow ka tihiin dhabarjabinta qaranka Somaliland. Waxaad kow ka tihiin xumaha qaranka Somaliland laga fidinayo. Ma fidisaan wax wanaagsan, waxa aad fidisaan xumaheenna. War markaad Hargeysa sawir ka qaato, ma Farmaaja lacag kugu siinaya sawirkaad Hargeysa ka qaato? Markaad sawirka meel qashin yaalla qaadaysid, cidda diblooma kugu siinaysa PhD ah waa ayo? Miyaanu dhulkaagii ahayn? Miyaanu dalkaagii ahayn? War haddaanad waxba qaban karaynin oo intaad majarafad soo qaadato iyo laba jawaan aanad ku guri karaynin oo aanad qaadi karaynin oo aad isleeda qashin buu guray baa la odhanaya, waa lagu caayaya. Ya warba waddanka Faransiiska ninka u dhashay unbaa qashinka gura, mamnuuc nin kale, waa dhalad. Muwaadin ma tihid haddaanad dhulkaaga qashinka ka gurin, haddaanad ciiddaada u hagar bixin. Sidaad doonaysaa dheefteeda inaad u cunto? Sidaad doonaysaa inuu nin khayrkaai uu kaaga hoos noolaado? Bilaa shaqaynu nahay baad tidhahdaan. Bilaa shaqa ma nihin, idinkaa bilaa shaqa iska wada dhigay, idinka ayaa bilaa shaqa iska dhigay. Ilaa goormaad shaxaad iyo laaluush ku noolaanaysaan? Ilaa iyo goorma ayaad nin daba taagnaanaysaan? Yaa waryaa, haddii aanad adigu naftaadu aanay xishoonaynin, qarankaaga ka xishood, qarankaaga ka xishood. Qarankaagu qaran cadow leh, madaxweynahaagu waa madaxweyne cadow leh, mucaaradkaagu waa mucaarad cadow leh, adigu nin cadow leh baa tahay. War ninka Soomaaliga ah ee kule bravo, Hargeysa qashin baa yaalla, Burco qashin baa yaalla, Ceergaabo qashin baa yaalla, Boorama qashin baa yaalla, Laascaanood qashin baa yaalla, sacabka ku garaacaya, war berri buu kugu caayaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhallinyarada kale ah Cabdirasaaq Teera iyo Bakayle. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Teera, Cabdirasaaqo waxaa tahay nin wariyaah, waxaad ku hoos dhalatay calanka Somaliland, waxaad ku hoos barbaartay calanka Somaliland. Maalin walba inaad ciidankaaga iyo qarankaaga aada caydid oo aada Soomaaliya u caydid waa ceeb. Haddii aad xisbiga Waddani ka tirsan tahay, falowgeed qabo adigoo dalkaaga iyo dadkaagaba jecel inaad ummaddaada walaalayso. Noqo shiksi magac ku yeesha dalkiisa, ha noqonin sidii Cumar Cabdille nin qarax lagu dilo. Soomaaliya cidna kama xishooto, ha isdeldelina. Yurub baad maanta ku soo socotaano, Turki baad joogtaan. Yurub wariye kama noqonaysaan, qiimana kama yeelanaysaan. Intaad maanta qiimaleediina yeelan maysaan, xaqiiq baan idiin sheegaya. Laakiin dalkiinaad qiimo kula haydeen. Lacagna maalintaad Yurub soo gashaan baa idinku dambaysa. Yurub idinma hayn karta idinka, soo maad fahmin? Waxaan idiin sheegayaa, wanaagga ka shaqeeya oo joojiya cayda qarankiina. Haddaad dowladda dhaliilaysaan, dhaliishu sharci bay leedahay, wadday leedahay, ka fogaada. Qof kasta oo Somaliland u dhashay waxaan u sheegaya inaanad mahadin doonin sharciga aanu ka soo saarayna saxaafadda. Marka intaan sharcigaasi kula tegin ya is ilaali. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay happy 18 May. Insha Allah waa dabaaldegi doonaa. Anigu horta niyo kuwan Ingiriiska jooga ee reer Somalilandna waa dad bilaa baraka ah. Dalkiina cid ka imanaysa oo aniga calaamadii iyo dharkii iisoo qaada Somalilandna ma hayo. Ingiriiskan baa lagu sheegaayo, anna Ingiriiska ma tago. Dalka joogana xitaa hadday odhan lahaayeen lacagta noo soo dir, annaga kuu soo dirayne. War dadka reer Somaliland muwaadiniin maaha ee qurbaha, weliba Ingiriiska dadka jooga. Mid baa berigu yihi maryaan kuu soo diraya, oo xitaa waxaan ku uri lacagta anaa kuu soo diraya, wallay ka tag.
Calan kuma quudhaan calan dadka reer Somaliland, calan kuma quudhaan, calan kuma quudhaan. Soomaadaan garanin. Waxaan idin leeyahay, waryaale, qaranka weyneeya. Anu imika waaban sii socdaa, dalkii baan waxa weeye suudhar ka soo tolanaya calanka Somaliland. Qaranka weyneeya, qaranku ha idin deeqo meel kastoo aad joogtaanna. Waxaan idin leeyahay, qadaad weyn dagaal baa inaga dhexeeya. Calanka Israa'iil ayaa calanka Soomaaliya ka wanaagsan, ka Etoobiya ka qiimo badan. Waa inaad calanka Israa'iil jeclaataa. Ma fahanteen? Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.